ننادي حين تختلق الحنايا، أرحنا بالصلاة أيا بلال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalkayga muslimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay islaamnimada iyo iimaanka, waxaan halkan kaaga soo jeedinayaa ereyo kooban oo aniga iyo adiga iyo qof kasta oo muslim ahba aada u khuseeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga dhigay muslimiin. Muslimnimada macnaheedu waxa weeye waxaynu nahay dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibay. Islaamnimadu waa inuu qofku hogaankiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay. Waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsin, qofka wejigiisii u dhiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Ilaahay yidhi. Walaal, islaamnimadu waxay ka dhigan tahay dhaqaaq kasta iyo joogsi kasta, jiif kasta iyo fadhiisi kasta iyo istaag kasta oo aan samaynayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala baan ku raaligelinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa foodayda haya, isaga ayaan halkii uu ii leexiyo ee uu ii jeexo maraya. Waxyaalaha haddaba qofka muslimka ah ugu horeeya ee marka uu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah yidhaahdo, waa albaabkii islaamnimada laga soo gelayey. Sidaa markuu qofku islaamnimada u soo galo, qodobka koobaad ee u yaalla ayaynu maanta ka warramaynaa, ee wax allayaala wax ka horreeyo kale aanay jirin. Albaabka markaad sidaa uga soo gasho islaamnimadii, waxa ugu horeeya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa doonaya, halkeebuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa rabaa marka aad sidaa u islaamto? Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay islaamnimada waxyaalaha tiirarka u ah ee islaamnimada ay ku qotonto, ee la-aantood islaamnimadii ay burburayso aanay jiraynin. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamnimada waxaa lagu dhisay shan arrimood, shan tiir ayaa islaamnimada haya, oo haddii la waayo islaamnimadii ay dumaysaa oo wax jira aanay noqonaynin. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, inuu qofku ka markhaati kaco towxiidkii Ilahay subxaanahu wa tacala kelinimadiisa iyo Nebi Moxamed sala allahu alayh waala wasalam rasuulnimadiisa. Qodobka labaad wuxu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: wa iqaami asalaa, salaada oo la oogo. Qodobka labaad buu ka dhigay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad baynu maanta halkani erayo aada u kooban iskaga odhanayna. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala aayado aada u fara badan ayuu salaada kaga warramay. Hadday noqoto waxa lagu helayo, hadday noqoto la-aanteeda waxa lagu mutaysanayo, haddii ay noqoto if iyo aakhiraba nafciga ay qofka u leedahay. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala in fara badan fara badan ayaa waxuu idha: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa. Salaada ooga oo toosiya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan uu Qur-aanka ku celceliya. Aad bay u badan tahay, qof kasta oo Qur-aanka akhriyeyna aad iyo aad ayuu arrintaasi uga dharagsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii muslimiinta ahaa ee mu'miniinta ahaa ee uu sheegay inay guulaysteen, tilmaantooda koowaad muxuu ka dhigay? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ma rabtaa inaad liibaantid, inaad fawsdid, mustaqbal inaad heshid? Dadku in badan mustaqbal bay ka fikiraan, laakiin mustaqbalka xaqiiqadii waa salaada wey. Maxaa yeelay adduunyada gebigeedu way kooban tahay. 20 sannadood, 30 sannadood, 40 sannadood, 50 sannadood, 60, bal isweydii imika imisaa ka tegey? Intii tagtay siday ku tagtay adigoon dareemaynin ayay aayar iska socotay. Inta kalena way ka daba tegaysaa, waa shaki la'aan. Mustaqbalkii markaa waa halkee? Mustaqbalku waa markaad xabaasha gasho. Maxaa kaa horeeya?
Halka aad ku waaraysaa halkee weeyi? Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka wuu qeybiyey, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qeyb janno ku waaraysa oo la odhanayo halkaasaad ku jiraysaan, waana nolol walaa mowt, khuluudun falaa mowt, halkaasaad ku waaraysaan, geerii ma jirto. Iyo qolo kaloo jannada gashay, qolo naarta gashay oo la yidhi halkaasaad ku waaraysaan, iyo qolo jannada gashay oo la yidhi iyaguna yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt, dadkii jannada galayow halkaasaad ku waaraysaan, geeri dambena ma jirto. Akhi lmuslim, bal tasawiro mowqifka maalintaasi, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha iyo liibaanta uu ku xidhay haddii lagaa waayo xaaladaadu siday noqonaysa. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta salaada markay ku jiraan khushuucay. Bal khushuucdii waaba meel sare eh, haddii salaadiiba lagaa waayo ka war. Haddii la yidhi waxaa lagu liibaanayaa waa in markii la tukado la khushuuco, haddii salaaddii gebigeediiba lagaa waayo, dee waxaad fahmi karaysaa xaaladaadu halka ay noqonayso iyo sida ay noqonayso. Akhilmuslim, salaadda ha dhayalsanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sarraysiiyey, meel sare ayuu joojiyey salaadda. Xaaladna salaadda in laga taga lama ogolaan, haddii nabadgelyo lagu jiro iyo haddii dagaal lagu jiro, haddii hodantinimo la haysto, waxa weeyaan khina iyo maaragtay waxa weeyaan lacag la haysto, haddii faqri iyo xaalad adag iyo gaajo lagu jiro, xaalad alla xaalad ay qofka muslimka hadduu xanuunsanayo, hadduu caafimaad qabo, haddaad sarajoog ku tukan weydo fadhi ku tukaa la yidhi, fadhiga haddaad ku tukan weydo jiif ku tuko, jiifkii hadduu kugu adkaado adigoo dhabarka u jiifa tuko, adigoo dhinac u jiifa haddaad tukan kari weydo adigoo dhabarka u jiifa tuko, haddii kale qalbigaaga ka tuko, sinaba salaadu kaaga dhici mayso inta miyirkaaga iyo maankaaga uu joogo. Waxa kownka dul yaalla marka tawxiidka laga yimaado waxa ugu qaalisan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu weyni waa asalaa, salaada weyn. Nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wala alih wasalam markii uu geeriyoonayey dardaarankiisa wuxuu ahaa asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum, asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum. War salaada salaada ayuu lahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii ay naftu ka baxaysay. Ayuha almuslim, ma jeceshahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ma jeceshahay maalinta aakhiro wax aad ku faraxda Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa inaad ka hesho? Ogow, salaadu waa number one. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa ugu horeeya ee qofka camalkiisa maalinta qiyaamaha la eegaya waa salaada. Su-aasha ugu horeysa ee la saxaya waa salaadaadii. Kolka la keeno camalkaagii, salaaddu siday ka ahayd baa la leeyahy. Hadday salaaddu hagaagta buu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, wixiisii kalena way hagaagayaan. Hadday salaaddu xumaato, wixiisii kaleo dhamina way xumaanayaan. Idan akhilmuslim, salaadda ha dhayalsanin. U fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaad fara badan ayuu inoo jideeyey. Arkaantaa nebigu sheegay shan weeyi: towxiidka, iqaamu asalaa, itaau zakaa, sawmu Ramadaan, xaju lbeyt. Bal u fiirso, salaadu maalintii shan jeer bay waajibtaa. Sekadu sanadkao dhan hal mar bay waajibtaa. Soonku sanadkao dhan hal mar buu waajib yahay. Xajku cimrigoo dhan hal mar buu waajib yahay. Laakiin salaadu maalin walba shan jeer ayay waajibtaa. Ma sirta ku jirtaa maxay tahay? Maxaa shan jeer maalin walba salaadda loogu soo celinaya? Salaadu waa silatun bayna alcabdi wa rabbih, waa xidhiidh ka dhaxeeya addoonka iyo rabbigii subxaanahu wa tacaala. Ilahay sidaad ula xidhiidhaysaa salaadaad kula xidhiidhaysa. Waqtiyada kale waxaa laga yabaa inaad iska mashquulsantaho, adduunyada ay daba cararayso. Kii beer lahaa beertiisii ku mashquulsan yahay, kii ganacsi lahaa halkan wax ka soo iibiya, halkan wax ka iibi, iyo maxaa go'ay iyo maxaa dhiman uu ku mashquulsan yahay, wuu cararaya. Waqtigii salaadda la gaaray, Allahu akbar, Allahu akbar, xaya cala asalaah buu maqlaya. Markaasuu joojinaya qofkii muslimka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa iimaan dhigay. Xaya cala asalaah buu maqlayaa isagoo ku mashquulsan ganacsigiisii.
Wax daba cararay, shilinba shilin saaray, markuu maqlo iimaankii ayaa istijaabo samaynaya, wuxuu u jawaabayaa dhawaqa adaanka dhawaaqay, salaada u kaalaya. Waxaa ka jawaabaya iimaankii, wuu joojinaya waxa la yaala wuxuu gacanta ku hayay, xagga masaajidka ayuu u dhaqaaqaya. Wuxuu ka baxayaa noloshii uu ku jiray shantii saacadood ama saddexdii saacadood ama afartii saacadood ee ugu dambeysay, noloshii uu ku jiray ee dhalanteedka ahayd ee adduunyada ahayd. Waa lagama maarmaan oo maciishadii Ilahay baaba subxana wa tacaala maalka ku sheegay inuu yahay qiyaam, wixii noloshu ay ku taagnayd, laakiin dee mustaqbalkii ma aha. Halkaa markaad 5 saacadood ama 4 saacadood aad ka soo shaqaynaysay noloshii adduunyada, ayaa waxaa lagu leeyahay 10 mirir, 20 mirir, 15 mirir oo aakhiro ah ayaa lagugu yeedhaya. Ilaahay baad la xidhiidhaysaa subxaanahu wa tacaala, rabbigaabaad xasuusanaysaa, waxaad isxasuusinaysaa halkaad u socoto. 3 saacadood oo kale aad maqnaanaysa, adduunyadii aad eryeysay baad eryeysa, caruurtaadii baad la soo ciyaaraysa, xaaskaagii iyo qaraabadii iyo dadkii baad ku mashquulaysa. Waxoogaa haddana soo jeedsaa lagu leeyahay, waxa gaadhay waqtigaad aakhira xasuusan lahayd. Wahaakada mar kasta shanta salaadood u fiirso, markaynu soo toosno haddana waxa weeye markii kala barhka maalintii duhurkii baa imanaya, markaynu waxoogaa nasanay casarkii baa imanaya, haddana waxoogaa baynu adduunyadeena ku mashquulayna, qoraxdu markay dhacdo ayaynu haddana Ilaahay subxaanahu watacaala xusaynaa, intaynaan sii jiibsan ayaynu haddana salaadii cishaay tukanayn. Dikri Ilaahay, xus Ilaahay baad ku bilaabaysaa noloshaada, xus Ilaahay baanad ku dhammaynaysaa. Laakiin takhayal taarik asalaa, kii taariku salaadka ahaa maalinkiisii muxuu ku bilaabmay? Wuxuu ku bilaabmay wax aan macno lahayn, salaaddii subaxoo dhaaftay, laxoox iyo canjeera iyo wuxuu maaragtay meelaha ka cuncunay, hadduu horeba u toosay weeyaan oo ilaa duhurkiiba hurdin, sida dadka qaarkood ay maaragtay adduunyadii iyo aakhiradiiba ku seegto hurdo. Orod buu bilaabay, siduu ifkaa markaa ugu ordayo ayuu aakhirkana isagoo tacbaansan dhacaya habeennimadii. Ayna dikru alaakhira? Aaway aakhiro xuskeedi? Aaway noloshii dambe? Laa yuujad. Idan salaadu waa aakhiradaadii weeyaan, mar walba waxay ku xasuusinaysaa. Waxa weeyaan waa xikmo rabbaaniya oo waxa weeye saa laynoogu qeybiye, laynama odhan shantii salaadood hal mar wada tukada. Waa dad hal mar wada tukato, waxaa dhici karaysa muddadii aad qafladda ku jirtay inay muddo dheer noqoto. Qafladdii markay qalbigaaga qabsatana inaad kaba soo noqon weydaa laga yaabo. Laakiin si aanad ghaafil u noqon, qof moog oo aan waxba la soconin oo adduunyadu ay jiidatay, deetana isagoo markaa qafladaysan oo moog aayar markaa kafaninta lagu duuduubay godka la dhigay, deetana xayaatadii ama noloshii xaqiiqada ahayd u gudbay isagoon waxba meel dhigan oon u diyaar garoobin inaad noqota. Ilaahay subxaanahu watacaala uu waxa weeyaan kaala dadaalay. Salaadihii shan meelood baa Ilaahay subxaanahu watacaala inooga kala dhigay, wuu inoo qeybiyey. Hal mar tukada Ilaahay subxaanahu watacaala inama odhan, salaad walba waqtigeed. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigay kitaab, yani wax ku qoran dadka waajib ku ah oo weliba la waqtiyeeyey, la mudeeyey oo waqti loo sameeyey. Akhi lmuslim, salaaddu Ilaahay subxaanahu watacaala meel weyn bay ka taagan tahay. Salaadu waa cunwaanu lmuslim, waxa weeye waa taytalkii ama calaamadii qofka muslimkii uu watay ee islaamnimadiisa sheegaysay. Adiga qof kalaa wada shaqaynaya, adduunyadii waad wada ordaysaan, laakiin marka xaya cala asalaah la yidhaahdo adigu salaadaad gelaysaa, muslim baa tahay. Kii kale salaada ma gelayo, muslim inaanu ahayn bay sheegaysa. Saasaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Bayna almuslimi wa bayna alkufri aw ashirki tarku asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Qofka muslimka ah iyo gaalnimo inta u dhaxaysaaba waa salaada. Salaada weeyi. Hadduu qofku salaadii ka tago waa gaaloobay baa yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan ashhadu an laa ilaha illa mar baad soo tiri, laakiin maxaa ka dambeeyey? Adig iyo gaalkii maxaa idiin dhexeeya? Gaalku adduunyadiisa wuu ordaa, kolkuu soo daalana wuu seexdaa, adna waad ordaa subaxii adigoo kala haya ama maaragtay waxa weeyaan ordayo adduunya maskaxda kaaga jirto ayaad carartaa, markaad soo daashana habeenkii waad seexataa. Mal farq idan? Ma kelmad aad maalin tidhi iyaad waxa weeye filanaysaa inaad ku badbaado? Kalla, hawshu waa culus tahay, aad bay u culus tahay.
Qofkii salaada xumaynayey ayaa sida axaadiidta ku cad waxaa lagu yidhi: low mutta calaa hada alxaal la mutta calaa gayri millati Muxamed sala allahu alayh ali wasalam. Haddaad xaaladdaa iyo qaabka aad ku dhiman lahayd, waxaad ku dhiman lahayd adiga oo ku sugan xaalad aan ahayn diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam. Adoon diintii Nebi Maxamed haysan ayaad dhiman lahayd. Idan akhilmuslim, salaada Ilaahay waa weyneeyey, ma weyneynaa? Halka Ilaahay gaadhsiiyey ma dhignaa? Markaas keliya ayuun baynu filan karnaa inaynu maalinta qiyaamaha kitaabkeenna qof walba marka qoorta loo suro, kitaabkaaguu noqon karaa mid aad ku faraxdo ama mid aad ka murugooto maalintaasi, oo aad tidhaahdid: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Ka baqo akhilmuslim inaad ku biirto maalinta qiyaamaha kuwa marka la yidhaahdo maa salakakum fii saqar yidhaahda lam nakun min almusalliin. Maxaa naarta saqara idin dhigay? Waanaan tukan jirin. Ilaahay subxaana wa tacala aniga iyo adigaba haynaga badbaadiyo qoraahdaasi inaynu ku qasbanaano maalinta aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacala kuwa liibaana ee salaadoodii ku farxa, ay farxad geliso, ee maalinta qiyaamaha rayn rayn iyo farxad iyo suruur ku jira, Rabbi subxaanahu wa tacala haynaga dhigo. Ballanteennu waa inaynu salaada ilaalino. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.